Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Madadaaladiisa iyo caanasiintiisa iyo waxa intaad ka booday baad goolka la hor oryaal yaali. Qoftu qof ilma rabta maahan, qof nin rabta. Hey.
Gool kala bud.
Meel wax baratay.
Meel muu socodiyaa la dhahay ilaa goolkan kale uu ka dhalanayo.
Dhowr habeen baa soo jeediyeen.
May, ilaa goolkan kale uu dhalanayo la dhahay, adduunka imaanayo. Meelaa u socdo ma lahanaa la dhahay.
Nin dalan lahay ma daalo. Daalkii baa halkaas u dhigtay.
Waa joogahaa laigu dhahay, saa hadda kuu ahay ka darnaana kuu ahaanaa. Kii kaloo yar, kii kaloo caloosha ku jiro, abaheele oo lugihii barareen oo saa isku kor saarayin oo fadhiga fadhido. Ma bii qasnabo, cuntadaasaa rabaa, kanaa rabaa, wuu a e, and then jab waa dambeeyaaye. Kii kaleeta ha dhasho.
Waa labo xisaabtu. Hey.
Asagiyaa baxay.
Labada ilmood waa lagaaga tegey.
Haa, muddo 3 bil, 3 bil camal aan mataqaanaa aa la maqnaa.
Hey. Hey.
Waa laysoo wacay dee, mar walba iswici jirna, laakiin maalintaas qorshaas lii sheegi doono waa laysoo wacay. Shaqooyinka igu bataa laygu dhahay.
Very busy.
Isoo booqda, I miss you guys, I miss you.
Waa tukanada.
Yeah.
Haye. Haye. Waa meesha taqaanay.
Waa meesha saa ogaa uga soo baxaya.
Ilaahu qaadir. Dee ninkii markan romantigaa joogay. Haye.
Ma maqli jirta iloosho dhawa ma umula?
Umulla waa tahay markaas. Haye.
Ma iloosho dhawa ma umula, ma maqashay? Dumarka ma aragtay markay dhali rabto waxay leedahay, "Allah, haddaa cunug damba dhalo, Allah xanuunkan le." Uu cunug waa dhalana moogta, dhowr bil markii kasoo wareegtay, halkoo cunug kala iska rabi lahaa inaa dhale boot. Saas waaye dumarka moogta, dhalmadooda saas waaye. Laakiin cunuga markay dhalayso waxay ku dhaaranaya ku dhahay inay cunug dambe dhalaynin. Waxay ku leedahay, "Kanaa iigu dambeeya, ani nin dambe ma rabi, cunug dambe ma dhalaya," lagu dhahaa.
Marka kelmaddaa ku soo celi, dad badan oo aan fahmin baa ku jiray. Marka dhasho maxaa tiri?
Markay dhasho waxay oo ayaan ay joogto waxay leedahay, de waxaa u baahanaya inaa cunug kala dhalo.
Cunug kale uma baahnay, odaygii ba u baahan tahay ciyaartiisii. Haye. Rag waa muhiim.
Ciyaarta way heli kartaa, maxaa ayadoo wax dhalaynine.
Iyadu xaajigeedii ba u baahan tahay. Xaaji haye.
Abi calaayata xal waryaa kugu daaline, dalxiis baan ku baxnay, meeshii baan tagnay. Ilaa iyo muddo 4 bil camalaa soo joognay. And then go'aan waxaa lagu gaaray, maadaama mataqaanaa horta ilmihii si fiican iskula qabsadeen, aad baa loo korkorinayay, wax ma ka maqnayn, jawi degan, waxyaabo badan.
Hooyo iyo aab heleen markan.
Haa. And then anaa dana u baahanaan ku yiri, waxyaabo badan baa xalisa rabaa nolosheeda ku saabsan.
Ilaahu qaadir.
Then waxaan ku yiri, adaa haynaya de, waa soo laabanaya. Muddaa qabsanay.
Imisaad la joogtay markaa?
May, markaas sanasad ay gaarino caadi.
Ilmuhu markaa midna waa 2 sano, midna waa sanad.
Haa, adaa haynaya ku yiri, marka anu waa laabanaya.
Finland baad inaad soo aadi rabta.
Haa, waa laabanayaa, hawshaas iyo hawshaas baan bilaabanayaa, waxbaan qabsanayaa. Waxaa samaynaysaa waqtiyada fasaxa aa ku jiro, adna fasaxa aad tahay, anaa soo jaray tigidkooda ii keenaysaa aan ku yiri.
Oo waxa kale ilmaha aad kaga tegaysay muhiimadda intaa leeg leh maxay yihiin? Laba ilmood oo sanad iyo laba jir maad kaxaysato ilmahan.
Way isbaranayaano, ilmaha ay aabahooda isbaranaya.
Haddana kuu shaqeeyaa.
Asaga xabadka u tuntay, wax walba waa kuu sameynaa. Okay, mii sameynay sidoo ahaa, hay meeshiyaa la tagay, waa soo baxay, aniga waa uga soo tegay.
Labadii ilmood iyo odaygiiba?
Haa.
Finland baad soo aad?
Yes.
Waqali muslimada intaa leegba, haye.
Habeen habeenada kamid a anoo oo video call kala sheekeysanayo baa markii ilmaha video callkooda uu dhamaadaba ani asaga meesha ku mumuranay, ifur.
Maadaa dalbada haddana?
Markii hore maba dalban, baa soo xanaaqay, markaana waa marka koowaad dalban wey, ifur.
Dee ninkaas isagaaba dhakhtar ahaaye.
Ifura ku dheh.
Oo sabab?
Buuqii khayl dhamarabi, ifur. Kakarayaasha soo qaad mee inta keen ayaga haddaa rabtid, hana usoo laabo, ma soo sheegi kartid. Ifur horta ani.
Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab horta.
Ku soco.
Labada sano aad ninkaa la joogtay tintiisu sidaad ugu timi ma ahayd?
Wayba kasii qurux badnaatee.
Wax bidaari ma galeen, timu ma dhaqaaqeen? Nina kan adigoo caadiga ah oo aad degan tihiin oo aad dhaqan tihiin, intaad gurigii kaga timi aad tiri carruurta sii hay, waa soo noqonaya, aad furniinka ka dalbatay, miyaad habaarnayd?
Aniga inaa iloobayo wax ma u malays naagta oo iyadoo oo -30 qabowga uga kusoo lugays inaa iloobaya ii malaysa miya?
War waad heshiiseen oo sootan lagu quraamiyey, sootan aad ilmihii ka dambeeyey dhashay.
Waxaas adaa lagu dhahay abo, aniga been kuu sheegaye. Ifurtaa waa soo istaagay, wuu cabaaraa sugay ifurtaas, waa laiska daba jijiitama, huu haa haa hii haa, meele ka dhac, inta ka dhac, faamil ka dhac, saanka yeel. Markii dambe ku dhima iyadoo ahaa madaxa liiga soo geliyay.
La xawla walaa fiiri, meel allaalihi meelan maraya nimanka garan lahay sheekada. Fiiri, ninka kan marka lagugu darayey xaalkaaga caafimaad see buu ahaa?
Ma fiicneen.
Marka ehelnimu ninku lagugu daray oo lagu tilmaamo.
Kadib waxa dhacdaa kuu sheegaya, ma i dhegaysatid?
Haddan sheekada fahmeeyahay.
Jacayl ma jirin kadib.
Jacayl ma jirin, ninka dhakhtar ahaa ahay.
Waxa dhacaa kuu sheegaya doorun marka lagu leeyahay ninku jecel guurso waa saas. Bal waxaasoo dhan fiiri, inkastoo hal mar uu qalad iga galay, laakiinse haddaa aniga midaan jecla uu ahaa lahay, waxa waaye qaladkaas mid ka badan oo iga geli lahay.
Walaal farta, listen to be careful. Ninka haddaad isku dhacdeen oo ilmaad u dhashay, wixii makaa xaalmariyey?
Hal gaari leh oo qanax qanaxa liigada.
Ma lagu quraamiyo, quraan ma lagu saaray?
Qur-aanka caadiga.
De kii caadiga ahaa ee dadku la isku akrinayay iyo kuwii isagu ku saaray ee gaarka ahaa.
Haa.
Caradii ma kaa baaba'dayoo ilaan qof caroonaya ilmo kale ma qaadee, mid kale ma rarta, gool kale ma lagaa dheli? Reerku ma iska dhaqnaayo, laba ilaahay ma ka dhigay xisaabtii? Marka aad leedahay ninoo waan tegayaa oo waxaan aadayaa Finland oo ilmahan kaaga tegayaa, oo leedh ma qorshe waxa kugu deganaa ninankan aadan kusoo noqonba?
Maya, taas waa ku heshiina, caadiyay ahayd. Howlaha ubaxaan ku iri waxbaa samaysanaya, hayo igu yiri, waa igu raacay, anaa diyaar kuwa, anaa ku garab taagan, waxaa rabta soo samaysaa la igu dheh.
Marka aduu ilmaha haddii aad dhasho waxaad jeceshahay nimanka uga tagta miya aabayaashood?
Haa, hadda meeqo cunuga kuu dhala adig?
Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Waryaha waxa socda kaamarada la isla soo fadhiisanayo oo u kaadi. Xaaladda iyo farsamada cusub ay gabdhuhu keeneen ninankan waa isagii iyo dhab dhegeyso.
Dhegeyso, falanqada kuu dambaysa, sheekada ma iga koobisid?
Haye.
Xariifkaas jecel jecel ma jirin, waa waxay ahayd arrangement meel arrange marriage ay ahayd.
Arrange marriage, haye.
Adi waraya kugu daaline, markii aan ilmaha u geynaya aan soo laabanayana qorshahayga maahayn inaan kala tagno. Asoo ayaan haysto baa cilad farsamo dhacday, khilaaf dhacay awgiis baa kala tagaas keenay. Laakiin qorshe ma qorshaysan ani inaan kala tegayni, waxaa ma qorshaysan.
Ha.
Ma fahamtay?
Haye.
Wariga kugu daaline, sidii baa ku kala dhammaanay. Intaa singalka ahaa markaas hal mar buu fasax imaaday, ilmihiiyaa la keenay, ilmihii baa bil camal hayay, kadib way laabteen. Anna noloshayda kaleetaa iska sii watay. Wiil kala isbaranay markaas.
Waa sanadkee markaad kan kale isbaranaysaa?
Aduu 8 bilood unbaa u dhexays.
2018-kii.
Sheekooyinkaadu waa sanadku waa private.
Ma haye.
Sanadku waa private, saa hore kuugu sheegaba.
Waa private, waa private.
Wiil kala isbaranay, wiilkaas kale.
8 bilood kadib, ma 8 bilood kadib?
Haa, wiil baa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, xiriir jacayl baa na dhex maray. Xiriirka jacaylka oo na dhex maray baa guur isku bedelay.
Ma durba?
Maxaa marka xaaraan ma isku fifiirsanayna oo isguursanaynaay.
Waa 8 bilood kadib.
Yes.
Caruurtii midna waa 3 jir markaa, midna laba gelay.
Haa.
Haye.
Guurkaas guur labaad, guurkaas labaad guur jaceyl uu ahaa.
Kii dambaa jacayl ahaa. Kii kale, kii hore qaraabakiil buu ahaa. Haye.
Kii jacaylka ahay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, horta guura meesha ka dhacay, weliba guur waxaa ka dhacay, guur waxaa ka dhacay oo inaa fajacnaa waa argagaxnaa oo qof igu taageersanaa uusan jirin.
Ninka kaletana ma Kanadu ku noolaa mise Yurub?
Ingiriiska.
Oo Finlandtii baa adiga Ilaahay kugu diray. Aweegaad jeclayd mar Ingiriiska, mar Canada. Haye, haye.
Weligayba Finland ninkama shukaansa. Gooni ah oo ayaga ugu faafaani karo aa leeyahay oo meel kaleeto, yacni waddan kaleeto admaba iigu baxdabo.
Ha, inaad dhoofisaad jeceshahay naftaada oo qofkaagii wehelka aad ka doonto halkaayo. Ha.
Haa.
Heer haye, Ingiriiskaa tagtay, meeshu waa London.
War London maayo, Finland ay ka dhex dhacaysaa ee qofka halkaasuu kasoo jeeda oo baasaboorka haystaa aan ku iri wax fahan.
Marka ninka kan Ingiriiska jooga ma waxaad isbarateen waagii aad ninka kan isku xanaaqdeen aad halka ilma haysatay mise mar dambe?
Mar dambaa isbaranaan ku iri oo shukaansi baan bilowno, jacayl baan bilowno, kadib guur buu isku bedelay.
Haye.
Bis markuu guurkii isku bedelay, waxaa dhacday horta markii lagu leeyahay ninku jecel raac waa sidan kan anaa saaid u jeclaaday. Waxaan ku yiri markaasaa anagooba 4 bilood isqabinba gool baa la dhaliyay.
Maasha Allah, shabaqaagu mar walba iska diyaarsan yahay. Maasha Allah.
Warshadayda saaid bay u shaqaynaysa maadaama da yar aa ahay, da'dada markay yartaa warshad saaid u shaqaysaa.
Waa run.
Markaa da yartaa warshada saaid u shaqaynaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, deg deg baad haye, waa khayr, Ilaah kuu barakeeyo.
Weliba warshadan wiilal unbaa kasoo baxay.
Waa warshad barakeysan, laakiin gabdhuhuna waa khayr. Haye.
Haa, laakiin badanaa waxaa la dhahaa, ii sheeg, aftiriskaasi waxaysmay u a a.
Aniga I don't believe that. Aniga I don't believe that. Aniga ma aaminsan.
Hadda waxa dhegeysta ii gelina hadda taa fiiri.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa haysta inaa ku faano waa ku khasbanahay ee dhegeyso.
Ayagana haddaa haysa lahay waa ku faani lahay, laakiin kuwaana ani hadda haystaa yaa.
Ah, may, laakiin aniga ma aaminsan aragtida. I don't believe that.
Sheekada makaa
Aniga waxaan aaminsanahay farta guriga ay gabadhi joogto khayr baa jooga, barwaaqaa jooga, nolol baa joogta, naxariis baa joogta. Fiiri hadda qurbaha dadka jooga, waxa ugu badan oo Afrika iyo walaaladooda iyo eheladooda og oo biila ama masruuf waa dumarka wey. Dumarka waa naxariis guri kasta oo gabdha ay joogaan, aabbaha iyo hooyadaas naxariis gaara helaya. Marka adiga haddii Ilaahay wiilal ku siiyey, gabdhaha Ilaahay gabdhaha siiyey, ma inaad wax dheerta.
Waryaa, horta adiga dhakhtar noocee tahay? Balaayo waryaa, waa hoy hoy hoy, wax ma kuu sheegaa? Qof walba wuxuu haystuu faaniyaha la dhehee. Teeda kaleeto albanaad ziinatulbeyd waa ogahay, ma fahanti? Waa waryaa, Ilaahay yaqaan ninkan wej adu dhakhtar. Sheekada meeshaasaa ku joojiyay. Taraabi ma ii noqonaysa. Dhakhtar feeg feegaa tahay. Anaa rabtaa inaa igu kor qubaysatid oo waxaa ku yiri igu kor camiritid. Anaa shiiq iskaa kay dhigay miya? Anigaaba fuusto korka iga saaraysaa, kabaran fuustaa korka iga saaraysaa. Yaa nooga xun? Anagaa naag ahe, ma waa cid naag nooga sokaysaa jirta? Annagu naga jeexaya, annagaa naag ahe, annaga taganaya, annaga u jeedno mawduuca noo bedelayaa. Ka waran? Annaga daaraya xabaahana wareysana, wareysigaagana ma doonaynana dhaaf.
Heestan hore ma
Naga daade, dhakhtar noocee tahay adig? Anigii oo meesha wax igu ya.
Dhegeyso, heestan hore ma maqashay?
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.